Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maantii caawa. Xubnaha aad barnaamijkeena Xogogaal ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka qayb gashay xaflad lagu maamuusayey 250 arday oo bartay maareynta qashinka iyo weliba badbaadada deegaanka. Sidoo kale barnaamijkeena Xogogaal waxa aad ku dhegeysan doontaan kooxda UK Stars ee jaaliyadda dalkan Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeysay kusoo ciyaarisay gobolada dalka ciyaaro saaxiibtinimo ah ayaa gobolka Gabiley kula ciyaartay wasaaradda maaliyadda. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxa aad dhegeysan doontaan.
Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye, haddaan ku bukaa may bogsiin kartaa, haddaan ku bukaa may bogsiin kartaa.
Wadagarata ayaan filayaa codkii Cumar Dhuule Cali iyo weliba Maryan Mursal Ciise, heestii Buur Baa Igu Gudban. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaa aad ka bogan doontaan. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal han soo qaatee wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maamulka gobolka Saaxil iyo weliba kan degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 250 arday oo muddo 3 bilood ah baranayay maareynta qashinka iyo weliba badbaadinta deegaanka. Ugu horreyn waa kuwan mas-uuliyiintii xafladdaasi joogtay oo iska daba qaatay hadalka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maxay bulshada oy ka mid yihiin haweenka, dhalinyarada, IDPska, minority groupska iyo dadka danyarta ee magaalada Berbera. Maxay hatay, waxaa kaloo intaa markii tababarkii u dhammaaday lagu hubeeyey, laga soo xulay 43 la baray TOT-ga, kuwaasoo iyaga laftirkooda ay noqdeen tababarayaasha mustaqbalka ee Berberi haysato ee hantida ah, kuwaasoo la baray xirfadihii looga baahnaa qof wax tababara ah, sida maaragtay facilitationkii, teamworka, sida loo maxay ahayd ay u shaqayn lahaayeen, siday wax u hogaamin lahaayeen ama leadershipkii, siday u monitoring garayn lahaayeen programmada maxay ahayd ee tababarka ay qabanayaan, conflict managementka siday u xalin lahaayeen iyo weliba siday u report garayn lahaayeenba.
Khashinku waa laba nooc. Midna waxaa la idhahdaa waxa weeye khashin dareera ah, midna waxaa la idhahdaa waxa weeye khashin adag. Iminka trainingkan waxaa ku qaadateen waxa weeye sida loo maamulo ama loo maareeyo khashinka adag, laakiin mashruucan Berbera Urban Development Project wuxuu xambaarsan yahay sidii labadaba loo maareyn lahaa. Waxyaabaha Berberi ka faa'iideey ama degmadeenu mashruucan ka faa'iideey waxaa ka mid ah in laba booyadood oo waaweyn oo kuwa ah qashinka qoyan.
Runtii tababarka maanta aad qaadateen 250-kii naasi, waxa aad qaadeen fariin, waxa aad qaadeen mas-uuliyad, waxa aad qaadeen inaad qashinkii magaalada ka soo baxayey ee guryaheenna ka soo baxayey, meheradaheenna ka soo baxayey, inaynu dib uga faa'iidaysanno, isla markaana bulshadeenna uu wada gaadho wacyigelinta iyo tababarkana uu wada gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan agaasimaha waaxda planning wuxuu ka sheegay inuu ka soo bilaabmi doono kala saarista qashinku guryaha uu ka soo bilaabmi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Xadiiskaas nebigu wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh 1445 sannadood ka hor ayaa la soo saaray. Maanta halka ay marayaan bini aadamku ama ilmo nebi Aadan marayaan, nebigeennu 1445 sano ka hor buu inoo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Nolosha aadamuhuna waxaa xaqiiqo ah haddii aan nadaafadi jirin inaanay dhammaystirayn ama wax jir ahayn.
In tababar ku saabsan maaraynta qashinka aad qaadateen, in aad diyaar u tihiin in aad welibana lacag ka samaysaan oo aad nolol maalmeedkiina kala soo baxdaan. Wax kale oo runtii sharafi ah, waxyaabaha aan hore loo aqoonin jeclaa in dadkayga iyo bulshadayda la baro in laydin baray. Qashinku maaha wax la tuuro un, laakiin wuxuu ka mid yahay khayraadka aynu haysanno ee u baahan inaynu ka faa'iidaysanno, khayraadkaasi oo kala duwan.
Afar su'aalood baan idin weydiinayaa. Berberada cusub ee bilaabmatay markii golaha deegaankii hore la doortay, magaaladeenna xooluhu way joogeen, soo ma aha? Magaaladeenna khashinka si daa'imaka loo maareeyo looma maareynayn, soo ma aha? Magaaladeenna dhiraynta may jirin, soo maaha? Magaaladeenna dhallinyarta shaqa abuurka loo sameeyey may jirin, soo maaha? Intaa markaan qiimeeyey Berberada cusub, mar labaad annaguna aan soo baxnay, dadku waxay weydiinayeen su'aal aanan cidnaba uga jawaabin, siyaasi aanan uga jawaabin, weriye aanan uga jawaabin, xisbiye aanan uga jawaabin: maxaad Cabdishakuur ku dooratay berigii? Su'aasha iminkaan idinka jawaabaya, waxaan ku doortay intaaba ninkii hirgeliye weeye. Marka in garab la siiyo waxqabadka aad bay munaasib u tahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay intaa fahanteen. Ta labaad, waxaan imanka idinku bishaaraynayaa magaaladeenna Berbera inay saaxiibbo cusub oo fara badan ay yeelanayso caalami ah. Meeyarku iminka wuxuu ku maqnaa muddo 2 bilooda qurbaha ama European Union, Sweden iyo waddamada kale la jaarka ah. Halkaa wuxuu ka soo xidhiidhay xidhiidh wanaagsan oo maaragtay heer caalamiya. Insha Allahu iminkana waxaa ku xigi doona mid kale oo aan halkaa ka sii amba qaadi doono saaxiibo wanaagsan. Magaaladeenna dadku waxay u danaynayaan waxqabadka muuqda ee ka socda golaha deegaanku ay samaynayaan.
Hay'adda inoo qabanaysa tababarka UN Habitat oo runtii halkan hawl muhiima inooga qabatay barnaamijka maareynta qashinka ee inta badan laga soo warramay, oo maanta ay ka faa'iidaysteen 250 qof oo halkan shahaadada ku qaadan doona. Sidaa la sheegay, aan u baahan nahay in wixii halkan laydinku baray idina aada sii gudbisaan oo aada xaafadaha iyo bulshada inta kale nasiibka u helin aada gaadhsiisaan, si ay u noqoto magaaladeennu magaalo aan xabadda galka yaree xanjada laga tuurayna aan lagu arag, oo aynu maarayno oo laysku qiimayn doono haddii aan laydmo. Bal xaafadaha, shanta xaafadood, hadda ka hor wixii qashin laga soo qaadi jiray iyo inta tababarka la qaatay wixii ka dambeeya, bal qashinka laydinka soo qaado si loo qiimeeyo in tababarkii laga faa'iidaystay oo aad sii gudbiseen oo la dabaqay. Taa kadibna aynu kulamada dambe isugu nimaadno, bal qashinka wixii laga sameeyey aynu halka soo dhigi doonno haddii aan la idmo, iyo inaynu ku bixinno shahaadado xaafaduhu ay ku tartamaan, bal xaafadda qashinka si fiican u maaraysay iyo ta kale halkan shahaadad lagu kala qaadan doono ayaan in taasna la dhiirigeliya ayaan soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn, waa tan wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadashay. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Waxa idiin hadhay un waxa weeyaan qashinkaa maanta la leeyahay waa khayraad. Anugu qashin ma nidhaahno, khayraadka baan nidhaahno. Khayraadkuna waxa weeyaan, khayraadka qashinku waxa weeyaan wax gurigeenna ka soo baxay, waa ama dareere ha ahaado ama adaygba ha ahaadee, waa khayraad laga faa'iidaysanayo. Wasaaradda iyada lagama maqlo qashin, Waa khayraadkaan nahna, waayo waa wax markii hore khayraad ahaa aada isticmaashay, soo saartay, dabadii u soo saartay, sidee haddana looga faa'iidaysanaya? Kolay aniga mucjisooyin soo maray waxaa ka mid ahaa markab dhan oo la yidhi oo qashin oo adduunyo kala leedaho, laygu yidhi markabkaa ma qaadanaysaan qashinka ah? Waa aniga yaabay ee yaabay ee markabka dowlad kale ay leedahay ee qashinkaa ee iigu yimid dekada Berbera leeya waa la idiin keenaya. Tale muxuu sidaa? Tale qashin buu sidaa waddankaa ka yimid, ma qaadanaysaan? Dad waxaad tihiin iska maaragtay danyara, dad maaragtay u baahan inay kala gurtaan, inay qashinkii maaragtay kala gurtaan oo maaragtay kii la tuurayna tuuraan, kii kalena ay ka faa'iidaystaan. Saacaddan baa yaabanaa, waxaan idhi ilmaha yare Berbera dusheeda cararaa nadaafad buu ku dul cararaa, qashinkuma dul cararo. Riyaha daaqaya Berbera korkoodaasna qashin ma daaqaana, meel qurux badan oo doogay daaqaan. Maya adeer, qashinkiina haysta, kaayagaanu haysanaynaayo, idinkuna kaa la wareegaysta badaha oo dowladdii kale idinka qaadanaysaba geeya, ama West Africa geeya ama Eastka geeya, meesha rabtaan, laakiin Somaliland qashin markaba oo ii soo degaya ma jiro. Kaayagaanu hagaajisanayna, wixii kaayagaanu kala guranayna. Maantana tababarayaasha halkaa inoogu yimi ee sida wanaagsan runtii idiin tababaray, 250 qof dee ma yara. Dhallinyaradii baynu arkaynaa, haweenkii baynu arkaynaa, hablihii yaryaaraa baynu arkaynaa, sida looga faa'iidaystay barnaamijkaa 3da sannadood socday ee UN Habitat magaalooyinka lagu daryeelayo, ama ha ahaato mid lagu kabaayo sidaas oo kale qashinka sidii loo maarayn lahaa, ama ha ahaatoba dee wax dhismo ah, wadooyin ha ahaato, meel la marayo dariiqa ha ahaato, meel la fadhiisanayo qurux badanoo carruurta ku ciyaarayso la fadhiisan kara ha ahaato. Barnaamijka muddada 3da sannadoodda waa ka faa'iideen.
Waxaa dhegeystayaal xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal ayaynu soo qaadananaaye kooxda UK Stars oo maalmihii ugu dambeysay gobollada dalka kusoo maraysay safaro kala duwan, halkaasi oo ay kula ciyaarayeen gobollada kala duwan ee dalka, ayaa waxa ay ciyaar saaxiibtinimaha la ciyaareen kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Gabiley. Garoonka Mo Faarax Stadium ayaa ciyaartani ka dhacday. Gebagabadii ciyaartaasi waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ku sugnayd garoonka, iyagoo weliba hadalka iska daba qaatay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Inaannu bartigelinno ciyaartan qaaliga ah ee waxa weeyaan dhallinyarada reer Somaliland ee waxa weeyaan ciyaaraha gobollada kala duwan, naadiyadooda kala duwan, ciyaaraha waxa weeyaan kula ciyaaraya. Aad bay annagana farxad noogu tahay inaannu waxa weeyaan geemkan martigelinno. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maalintii ku xigtana ku ciyaartay Gebi Boorame. Maanta ay bish 15 tahayna ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraysa Mo Faarax Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka u horreysa maayarka degmada Gabiiley, Maxamed Amiin, oo si qalbi furan iyo weji furanba nagu soo dhoweeyey, nagula qaabilay kooxdiiyo wafdigii aan waday. Si fiicanoo wanaagsanna muddada labada cishaan joogayno hawshaa u qaabilay. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradan aan hormoodka u ahay waxay aad iyo aad intaa la sheegaystay, saacadaha la sheegaysanayo, ay aad iyo aad ugu bogay inay ka heleen dalkoodii. Qaar baan weli arag, qaar bay markii horeysa tahay inay qaar yaheen noqon maynaba oo waan iska joogaynaa waddankayga insha Allah. Dal jacayl mar kastaad aragto waxay dhegeysanayaan caalanka Somaliland iyo heesaha Somaliland. Wallahi waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa cidda hawshan gacanta ku haysa oo Cabdi Xuseen iyo Axmed iyo Yurub iyo sida fiican ee quruxda badan leh ay u soo abaabuleen.
Waxaan runtii kale oon aada ugu mahadnaqayaa oon ugu bashaarinayaa safaaraddii Somaliland aanu kasoo ambabaxnay inay dhallinyaradii hawshii aanu ugu talagalnay sidii aanu u rabnay si ka wanaagsan ay uga soo baxeen, ayna waajib noqonayso inaynu sanad walba sidaas si lamid ah aynu muxuu ahaye loo abaabulo oo abaabulkaas uu noqdo mid joogto ah oo socda. Waxaan kaloo on aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha dowladda ee kala duwan, wasaaradaha, degmooyinka iyo gobollada, meeyarada, barsaabyada, hay-ad kasta oo runtii gacan ka geysatay sida quruxda badan ee abaabulana ay muxuaha ay u soo dhoweeyeen ee ay hawsha u fududeeyeen. Waxaan rajaynayaa, sidaa walaalkii Khadar sheegay, in gobollada hadhay oo ah Saaxil iyo Togdheer ay usii diyaargaroobaan, si wanaagsanna usoo dhoweeyaan dhallinyaradaas. Waxaan rajaynayaa Burcaanu ku soconnaa barrito, Burcaan imanaynaa. Reer Burcow, iminkaba hodhanna waana la gaaday. Waxaad tihiin dee wad hadhowtay hadal googoo hadhow looma baahna. Iminkaba sii diyaargarooba, feedh iyo laad ma jiro, ciyaar usii diyaargarooba saaxiibtinimo.
Iyo Guuleed iyo Jab Jacayl.
Horta waa arrin adag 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 bay ahayd oo howl adag bay ahayd oo howl waxa weeyaan 18 bilood lasoo bilaabay. Maanta horta walaahi waxaan soo ciyaarnay horta Somaliland markaan imanay Gabiley oo si fiican noogu soo dhaweyn oo maanta joogno Hargeysa oon ku soo ciyaarnay iyo Boorama. Saddexdii ciyaaroodba horta hambalyo, waanu badinay. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay dhulkooga hooyo dee aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Guusha ay mar kasta soo hoynayaanna waa guul ay de waddanka u soo hoynayaan. Because dhalinyartani waa dhalinyarta futureka. Isku xidhnaaninaas oo insha Allah guulo badan baa soo socda oo dhalinyartan iyo qarankaba u soo socda. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay enjoy gareeya. Muhiimadda ugu muhiimsan ee dhalinyarta aan waddanka u keennay waxa weeyaan isku dhexgal ay dhalinyarta wada dhex galaan Somaliland jooga, ee dhalinyarta saaxiibnimo, walaalnimo, insha Allah dee niman isxiriiriya adhow ay noqdaan insha Allah, oo laga sameeyo qaran koox national team, Somaliland national team, si markaa mid kastaba opportunity helo siduu international game u ciyaaro insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana ahayd 2 sano horteed markii aan idhi adigoo tiim wata waa inaad Somaliland timaadid. Tii buu fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo inta la socota ee ciyaartooydaba ah. Waxaanay maanta ay muujiyeen dal jacayl, ciyaar jacayl iyo ciyaar wanaag. Waxaan mahad gaara weliba maanta u sii celinayaa TV-ga qaranka Somaliland ee Gabiley iyo maayarka iyo maayar xigeenka iyo dhammaan gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu salaamatiin oo idin mahad.
Walaa alxamdulilah, dareenkaygu waa farxad. Waddankeeni, dhulkeeni hooyaan joognaayoo saddex gobol aan kasoo ciyaarnay oon kasoo badanay. Labaa noo haray insha Allah, Burco iyo Berbera. Si fiicanna waan loo soo dhaweeyey. Mahad baan u celinayaa gebigood. Somaliland waxaan ku leenahay ciyaaraha adduunka, Africa iyo adduunkaba waan geenina insha Allah. Ilaa aan geenana ma joojinana insha Allah.
Waxaan jeclahay maamul ahaan inaannu idhaahno soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad waddankiina timaadaan, aad Gabileyna soo booqataan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka barnaamijkan ka soo shaqeeyey, hadday tahay safaaradda Somaliland oo ay Yurub Qaalibi nagala joogto, iyo hadday tahay dadka isilqaamay ee reer Somaliland ee Cabdi ay ka mid yihiin ee abaabulay in dhalinyarta reer Somaliland ay waddankooda keenaan, arkaan, dhalinyartooda la ciyaaraan. Runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Marka laga yimaado inay dhalinyartani waddankooda imanayaan oo ay asxaabtooda dhalinyartaa la ciyaarayaan, waxa wax weyna runtii inay dee waddankoodii yimaadaan, dalkooda la jeclaysiiyo, ay horumarka iyo dhaqanka wanaagsan iyo bulshada Somaliland iyo qaabka waddankooda looga nool yahay arkaan, bartaan, fariintaana runtii dhalinyarta qayrkooda ay waddankii kaga yimaadeen ay ku celiyaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, in halkaa laga sii wadaynu rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa sharaf weyn ah oo qiimo weyn leh in dalka ay ku sugan yihiin koox kubadda cagta ah oo Somalilander ah oo ka yimid dalka UK. Ma aha markii ugu horreysay ay dalka yimaadaan, waa markii saddexaad baan filayaa inta aan garanayo, laakiin way ka duwan tahay doorkan doorarkii hore. Waxaa hogaaminaysa safaaradda Somaliland ee UK oo kala soo xidhiidhay arrintaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii ujeeddada ay safaaraddu ka lahayd, islamarkaana annaguna aanu aqbalnay la qaadanay, waxay ahayd in dalkooda la jeclaysiiyo muwaadiniinta nagaga maqan dibadda oo ay dhallinyaradan ay ka mid yihiin. Si weyn oo mug leh ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha arrintaa ay uga howlgashay. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud Maxamed Yuusuf waanu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo nooga mahad celinaynaa maayarada degmooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley oo ilaa hadda ay mareen oo sidii ugu wanaagsanayd u qaabilay una soo dhoweeyey golaha degaanka degmada Gabiley oo mar walba haldoor ka ah arrimaha ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxa uu maayarka iyo counsilkiisu iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay ku suntan yihiin oo ay meel walba meel weyn nagaga yeelaan haddaan wasaaradda ciyaaraha nahay inay gacan naga siiyaan mar walba wax kastoonu uga baahanno oo arrimaha ciyaaraha ku saabsan. Waa degmada keliya ee kooxihii ka tegey ee championka ka qaybgelayay si isku mid ah dowladda hoose ay u maalgelisay. Waa degmada keliya ee ay waxaa jooga Berbera 22 kooxood marka laga reebo Saddex kooxood oo Berbera ah, inta kaleba waxay ka yimaadeen degmooyinka kale ee dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar walba maayar iyo golahaaga degaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaantiin gacanta weynaad ciyaaraha siisaan.
Waxaa dhegeystayaal, xubintaasi waxa ay gebagaba iyo gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Xogogaal. Anigoo ah Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur ayaa barnaamijka soo jeedinayey. Axmed Ismaaciil Daahir ayaa dhanka farsamada iga caawiyey. Barnaamijkan lamid intaaynu dib ugu kulmi doono, waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka ilaa balaadhe berya kama raagine, dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, ax may baxnaaninaysaa. Anigaba beryu bacdila maro beerkiyo wadnaha boogiga shide. Anigaba beryu bacdila maro beerkiyo wadnaha boogiga shide. Birbaigu jabsane miyan weli bogsade? Birbaigu jabsane miyan weli bogsade?
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe berya kama raagine, axa dhulka igu balaadhe may baxnaaninaysaa, way may baxnaaninaysaa.
Si igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdana bahdi iga jare. Nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdana bahdi iga jare. Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa. Boholaha xargagan ee laga baqo, anigaba baxsane, bartanka idhige. Boholaha xargagan ee laga baqo, anigaba baxsane, bartanka idhige. Birbaigu jabsane, miya weli bogsaday? Birbaigu jabsane, miya weli bogsaday?
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa.
Boqashada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Boqashada kalgacal badhba iga hadhee, igu boob markan bidhaanka arko. Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Yambadin warkee, maxaa inoo ballanaa? Burbaa kugu gudbane, Kartaa?
Dhulka igu balaadhe, beerya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa. Beel sidan guuban isku buuqaya, dabaygu baaxo aan baktinaya. Beel sidan guuban isku buuqaya, dabaygu baaxo aan baktinaya. Aha ka biqin waxabe bilaiga wardhow, aha ka biqin waxabe bilaiga wardhow.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe, may baxnaaninaysaa,